Hal sano oo isbeddel, hufnaan iyo hirgelin ah. Mararka qaarkood hal sano ayaa noqon karta bilowga isbeddel lagu dhiso hay-ad, lagu unko rajo, laguna abuuro fursado cusub oo jiildan saamayn ku yeesha. 25-kii bishan oo kale sannad ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa mas-uuliyad qaran u igmaday agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Ismaaciil Jaylaani. Magacaabistaasi ma ahayn oo keliya xil loo dhiibay shakhsi, balse waxay ahayd bilowga wejiga cusub ee Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Somaliland, wejigii lagu xoojinayay hay-adnimada, lagu kobcinayay awoodda maamul, laguna ballaadhinayay saamaynta ay hay-addu ku leedahay nolosha iyo mustaqbalka dhallinyarada Somaliland. Muddo sannad gudaheeda, sanduuqu waxa uu galay marxalad cusub oo lagu tallaabsaday guulo waaweyn, dib u habayn hay-adeed, iskaashi caalamiya iyo mashaariic taabanaya nolosha kumanaan dhallinyaro ah. Markii uu xilka la wareegay agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Ismaaciil Jaylaani, waxa uu bilaabay qorshe lagu xoojinayo awoodda hay-adda, laguna dhisayo hannaan shaqo oo ku sallaysan hufnaan, isla xisaabtan iyo himilo fog. Mudnaanta koowaad waxay ahayd in la xaqiijiyo in sanduuqu yeesho awood buuxda oo uu ku fulin karo waajibaadkiisa qaran ee ku aadan horumarinta iyo maalgelinta dhallinyarada Somaliland. Go'aankii baarlamaanka ee madax bannaanaynta sanduuqa 11-kii Ogost 2025 waxaa la qoray bog cusub oo taariikhda sanduuqa ka mid noqon doona. Golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey in Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada laga dhigo hay-ad madax bannaan, waxaana markii ugu horraysay Sanduuqa Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland uu hortegay baarlamaanka, iyadoo golaha wakiiladu ay yeedhmo u fidiyeen agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan howlwadannada sanduuqa. Madax bannaanidaasi waxay sanduuqa siisay awood maamul oo buuxda, qorshayn madax bannaan iyo awood uu ku gaadhi karo himilooyinkiisa horumarineed. Waxaa kale oo gogol xaadh ay u noqotay dhismaha hay-ad qaran oo leh jihayn cad, hannaan shaqo oo waara iyo awood ay ku gaadho dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Waxaan kaloo sameynay in sanduuqu uu activitygiisa iyo howlihiisu visible noqdaan oo wax la arki karayo oo aan soo gaadhsiino marxalad qaranka inuu muhiim u yahay aan u tusno dadka. Tay ka dhalatay in dee maanta oo markii koowaadee agaasimaha fulinta ama tiimkiisu ay baarlamaanka intaa sanduuqu jiray in marxalad lala xisaabtami karayo oo loo yeeri karayo ayaanu soo gaadhsiinay, oo maanta wataa portfoliodeedu ku jirta dee wax nagu weydiinaysa anaan xogteeda ku siinayno. Waa tii dee waanu iska mahadnaqaynaa baarlamaanka iyo guud ahaan xubnaha baarlamaanka oo dhan in xeerkii kala xadaynta markii ay maraysay soo gaadhay in xildhibaanadu u codeeyeen, 44 xildhibaan u codeeyeen in sanduuqu madax bannaan yahay oo xeerkiisii horena uu madax bannaaneeyey, howlihiisana isagu uu madax bannaan yahay. Waatay ka timi in howlaha activity noocaas ahay sanduuqu uu sameeyo.
Xafiiskan shaqada halkan maanta ku qabtay ee sanduuqa dhallinyarada iyo golaha wakiilada ama golayaasha baarlamanka xidhiidh baa ka dhexeeya. Xidhiidhka ka dhexeeyaana waxa weeyaan shaqadaa maanta halkan ay iyagu awoodda u yeesheen ay qabteen, shuruucdii lagu hagi lahaa inay golahu wakiiladu ka soo shaqeeyeen inay u ogolaadaan inay iyagu u madax bannaanaadaan. Markaa dee taana golahaynu uga mahad celinaynaa.
Mid ka mida yoolashii ugu muhiimsanaa ee muddada sannadkaas la xaqiijiyey waxa uu ahaa madax bannaanaynta maaliyadeed ee sanduuqa. Muddo dheer miisaaniyadda sanduuqu waxaa maamulkeeda gacanta ku haysay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, agaasimaha fulinta Cabdiqaadir Ismaaciil Jaylaani iyo hoggaaminta sanduuqu waxay dadaal xooggan ay geliyeen sidii hay-addu ay u heli lahayd awood maaliyadeed oo madax bannaan. Dadaalkaasi waxa uu ugu dambayn uu ku soo dhammaaday guul. Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Somaliland waxa uu yeeshay nidaam xisaabeed iyo maamul maaliyadeed oo madax bannaan, taas oo sare u qaaday hufnaanta, dardar gelisay fulinta qorshayaasha, islamarkaana xoojisay isla xisaabtanka iyo kalsoonida lagu qabo hay-adda.
Dhaqaalaha sanduuqani sanadkii hore wuxuu ahaa 2 bilyan. Xukuumaddu markay timi, guddoomiye, waa la libilaabay, 2 bilyan baa lagu daray. Sanad walbana waxaynu rajaynaynaa inaan intaa in leeg ku darro, oo taasi waxa weeyaan inaynu dhaqaalihii kordhinay.
Safarkii qiimaynta.
Isbeddel kasta oo waara waxa uu ku bilaabmaa xog saxa iyo faham dhab ah. Sidaa darteed, agaasimaha fulinta ayaa hoggaamiyey safar qiimayn qaran ah oo lagu marayey lixda gobol ee Somaliland. Safarkan waxaa lagu qiimeynayey ganacsiyada loo maalgelin karo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu sallaynayo baahida loo qabo ganacsiyadaasi. Safarku waxa uu ahaa mid lagu dhegaysanayo codka dhallinyarada iyo bulshada, laguna ururinayo xog dhaba oo ku saabsan baahiyaha jira iyo waxyaabaha u baahan in la maalgeliyo. Sidoo kale, agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeer qiimeyna uu ku booqday ganacsiyada kala duwan ee sanduuqu uu maalgeliyey. Waxaa lagu qiimeynayay ganacsiyadii hore uga faa'iidaystay maalgelinta sanduuqa. Waxaa si dhow loo eegayey heerka ay ganacsiyadu gaadheen, saamaynta ay ku yeesheen bulshada, shaqooyinka ay abuureen iyo caqabadaha jira.
Waxaa kaloo aan kordhin doonaa, inkastuu dakhligeenu iska yar yahay, in la kabo sanduuqa dhallinyarada oo aan ku filaan doonin, laakiin bilaabi doona ama bilaabayba ardayda curinta iyo mihnadaha la yimaada in dhaqaalo yar oo ay wax ku bilaabaan la siiyo haddii.
Waxaanu sanduuq ahaan muddadii u dambeeyey ka shaqeynaynay oo aanu socdaal ku maraynay gobollada iyo degmooyinka. Assessment baanu soo sameynay gobollada iyo degmooyinkaba ah baahida taagan ee dhallinyarada haysata, ka haysata ama xirfad ama waxa weeyaan opportunitieska, jaanisyada ku yar degmooyinka iyo gobolladaba. Daraasaddii markaanu soo gabagabeynay, waxaa noo soo baxday inaanu iminka insha Allah ku bilowno maalgelinta xirfadaha si aan u dhiirigelino dhallinyarada xirfadaha baranaysa. Tartanka loo qaban doonaa si transparent buu noqon doonaa, degmadooda lagu tartansiinayaa, qof walba isagoo si toos u tartamaya oo la wada arkayo, muuqanayo, qof warwar kaga furnaanayo ma jirto. Xirfadda uu bartay, waxa uu magaalada iyo degmada ka damacsan yahay, qorshihiisu wuxuu yahay, wuxuu kusoo kordhinayo, qalabka hadduu helo muxuu kaga shaqaynayaaba laga rabaa. Qof markaa xirfadiisu kusoo shaqo tegaya, xirfaddaa uu bartay baanu dhiirigelinaa insha Allah.
Tartanka maalgelinta xirfadaha dhallinyarada. Mid ka mid a mashaariicdii ugu saamaynta badnaa sanadkan waxa uu ahaa tartanka maalgelinta xirfadaha dhallinyarada Somaliland. Mashruucan waxaa laga hirgeliyey 11 degmo oo dalka ah. Boqolaal dhallinyaro ah ayaa ka qayb galay tartanka, iyagoo soo bandhigay xirfado, hal abuur iyo qorshayaal shaqo. Ugu dambayn, ku dhowaad 60 dhallinyaro ah ayaa ku guulaystay maalgelin iyo qalab ay ku hirgelinayaan xirfadahooda. Maanta taageeradaasi waxay isu beddeshay shaqo abuur iyo isku filaansho dhaqaale iyo weliba rajo cusub.
Marka annagu waxaan ka duulaynay qof dhallinyaro ah oo degmo jooga oo waxa weeyaan xirfad bartay inuu shaqo tago, oo xirfaddaa uu bartay aanu la fadhiine, xirfaddaa wixii ka caawinayay ee tuul ahaa baan usoo halkan ku guddoonsiinayna, madaxdii qaranku kala soo qayb galeen. Ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahayd inuu dhallinyarada xoojinayo. Markii uu madaxweynaha musharaxa uu ku ololeeyey, iminka oo waxa weye madaxweyne yahayna uu ballan qaaday inuu dhallinyarada priority-ga kowgaas siinayo. Taasaan aaminsannahay in qaranka o dhan ay waxtar karayso. Qofka dhallinyarada aan wax u qabanin, maalgelin, waxaan aaminsannahay inuu isaguna qaran ummad kale oo dhallinyaraa sii maalgelinayo, shaqo abuur sii samaynayo. Taasaa farxad noo abuuraysa.
Agaasimaha iyo tiimka ka shaqaynaya aad iyo aad baan u bogaadinaya, ugu hambalyeynayaa. Xukuumaddana waxaan ku bogaadinayaa, waan aad iyo aada ugu faraxsanahay inay ballanqaadkii shalayto maanta ficil loo bedelay.
Jailani iyo tiimkiisa oo run ahaantii muddadii koobnayd ee ay shaqada hayeen muujiyey dadaal iyo karti iyo xilkasnimo. Waxaana runtii farxad ah maanta barnaamijkan in 55 dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo cashuurtii dadkoodu ay bixiyeen laga maalgeliyey inaynu maanta halkan u joogno guddoonsiintii maalgelintaa lagu maalgeliyey.
Shaqo la qabto waxa ugu fiican qof inaad noloshiisa wax ka bedesho. Marka waan ugu hambalyanaya agaasimaha, waan ugu hambalyanayaa xukuumadda, waan ugu hambalyanayaa. Waxaana leeyahay runtii hawshan lacagtan miisaaniyadda ugu jirta agaasimaha iyo hay-addiisa kuma filla. 200,000 lacag wax laga gudbi karo maaha. Jiilaani waxaan ugu hambalyanayaa sida uu sidaan dhaqsaha badan oo mashruuc u hirgeliyey, waayo anigu waxaan ka fikiraya inuu sanad kadib iyo uu howlahan bilaabi doono, laakiinse markiiba inuu bilaabay oo si deg dega uu qabtay oo intaasoo dhalinyara maanta uu howlgeliyo, noloshoodii wax ka bedelay. Waan ugu hambalyanayaa, waxaana leeyahay shaqo fiican oo la taaban karo ayaad qabatay.
Waxaanan qabaa haddii lacagta loogu sii badiyana inuu wax ka fiican uu sii qaban karo.
Waxaan sidoo u mahad celinayaa agaasimaha sanduuqa dhalinyarada Somaliland ee ina soo gaadhsiiyey fursadahan oo aan hore u soo gaadhin gobolada bariga, taasoo noo noqotay maanta jaanis amase fikrad aanu haysanay oo aanu u baahnayn cid naga caawisa inaanu helno fikraddii oo aanu ku tartanay si xor iyo xalaala, islamarkaana nasiibku noogu saaciday inaan noqono guulaystayaasha.
Waa dee hawl wanaagsan baynu qabanay, hawshaasi oo sanduuqa horumarinta uu hormuud u ahaa. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamaya agaasime Jeylaani oo waqti badanna siiyey ilaa bari ilaa min galbeed, waqtigiisa geliyey si uu dhalinyarta shaqo abuurka ugu sameeyo. Marka agaasimahan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Haddaan reer Balligubadle nahay, dee waynu wada guuleysanay.
Mahadnaqayaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Alxamdulilah, horta waxaan kusoo baxay, waan soo baxay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan soo saaro tiim badan oo maxay tole magaalada u shaqeyn doona, horumar fiicanna sameyn doona.
Sanduuqu insha Allah sidaa uu u bilaabay howlaha wuu socon doonaa. Marka waxaan rajeynaynaa in intii tartanka soo xaraysatay guud ahaan inay mararka dambe guuleystaan baan rajeynayna insha Allah. Oo sidaa laga dhawaajiyeyna waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Guud ahaan tartanku iyo formiska iyo siday u socotay si transparent ahoo iswada arag ahoo hoolkaa dhexdiisa ka wada dhacayay bay ahaayeen. Waxay muujinaysaa oo anaguna aanu qaabkaa ugu talagalnay in trustka iyo aaminaadda sanduuqa lagu qabo inuu xoogganaado insha Allah, oo qaabkaasaanu degmooyinka oo dhan iyo guud ahaan sanduuqa qaabkaan doonay, siyaasaddan doonay inaan kaga shaqeynaa noocaasay noqon doontaa insha Allah.
Safaradii dibadda si loo xoojiyo xidhiidhka caalamiga ah iyo soo jiidashada iskaashiyo cusub, agaasimaha fulintu waxa uu ka qayb galay shirar iyo kulamo heer caalamiya. Safarro shaqo ayaa lagu tegay dalalka Itoobiya, Qatar iyo sidoo kale Asarbajaan. Shirarkaasi waxaa lagu soo bandhigay doorka sanduuqa, qorshayaashiisa mustaqbalka iyo fursadaha iskaashiya la xidhiidha horumarinta dhallinyarada. Waxaa kale oo ay safaradani fureen albaabo cusub oo iskaashi, maalgelin iyo wada shaqayn caalami ah.
I would like to thank UN Habitat for organizing this vital global forum. It's a great privilege and honor to speak at this youth session of the World Urban Forum here in Baku, the capital of Azerbaijan.
Kolley dee intii iminkaan magacawnaa sanadida sanadkaa saddex shir baan ka qayb galay oo caalami ah. Mid wuxuu ahaa, wuxuu ka dhacay xarunta African Unionka Ethiopia ahaa. Kii labaad waxaan ka qayb galay dalka Qatar, Dooxa. Kan wuxuu dambeeyey marka aan ka imina Azerbaijan buu ka dhacayay, Baku buu ka dhacayay. Shirarkaa waxa weynaan de ka helaynay waxaa weeyaan in connection la helo, in sanduuqii aanu hay'ada caalamiga iyo dadkii soo qayb gelaya institutionska waaweyn ama youth ka shaqeeya ama horumarinta bulshada ka shaqeeya aanu xidhiidha yeelanaynay, aanu sanduuqa iyo sharaxaynay iyo Somaliland iyo waxaanu qabanay, waxaanu ka shaqeyno, dhallinyaradaydu waxay qabsadeen iyo waxay u baahan yihiin in wixii laga wada shaqeyn karayo. Marka xidhiidho aad u waaweyn oo wax ku ool ahoo insha Allah waxayna tari doona sanduuqa iyo guud ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan dalka wax tari doona insha Allah, way ka midho dhali doonaan insha Allah.
Si loo xoojiyo howlaha shaqo ee sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kulamo iyo shirar muhiima yeeshay guddida boodhka ee sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo muddada sanadkaa kulmay in ka badan 13 jeer. Waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwo lagaga hadlayey howlaha socda iyo qorshayaasha sanduuqa.
Sanduuqu intii yarayd ee uu jiray waxaanu door bidnay inaanay marnaba shirarkiisu kala go'in, in kulamadiisu aanay kala go'in, in meel walba oo Somaliland gaadhsiisan tahay la gaadhsiiyo horumarka sanduuqa dhallinyarada, horumarinta dhallinyarada. Runtiina waanu ku guulaysanay, halkaana ku joogsan maayee maalgelinno ka badan ayaanu insha Allah rajaynayna.
Qaabdhismeedka cusub iyo magacaabista kooxda shaqada. Hay-adda xooggan waxay ku dhisan tahay shaqaale taya leh iyo qaabdhismeed shaqo hufan. Muddo sannada gudaheed waxaa dib u habayn lagu sameeyey qaabdhismeedka sanduuqa. Waaxo kala duwan ayaa la hirgeliyey, mas-uuliyado cusubna waa la qeexay. Waxaana la magacaabay koox shaqo oo ka kooban khuburo iyo xirfadlayaal karti iyo waayo aragnimo leh, kuwaasi oo ka shaqaynaya hirgelinta himilooyinka hay-adda. Dhismaha siyaasadaha shaqo. Hay-ad kasta oo casriya waxay ku shaqaysaa siyaasad iyo habraacyo cad.
Sannadkan gudihiisa waxaa la diyaariyey lana ansixiyey siyaasado muhiima oo saldhig u noqday shaqada hay-adda. Kuwaasina waxaa ka mid ahaa protection policy, siyaasadda ilaalinta; finance policy, siyaasadda maaliyadda; monitoring and evaluation, siyaasadda kormeerka iyo qiimaynta; procurement policy, siyaasadda iibka iyo qandaraasyada; risk reduction policy, siyaasadda yaraynta khatarta; iyo sidoo kale human resources policy, siyaasadda khayraadka aadanaha. Siyaasadahani waxay xoojiyeen hufnaanta maamulka, ilaalinta tayada shaqada, maaraynta khataraha iyo kobcinta awoodda hay-adda. Tayaynta shaqaalaha. Sanduuqu waxa uu aaminsan yahay in horumarka hay-addu ay ka bilaabanto horumarinta shaqaalaha. Sidaasi darteed waxaa la qabtay tababaro lagu kobcinayo aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha. Mid ka mid a tababaradii ugu muhiimsanaa waxa uu ahaa tababarka loo qabtay agaasimayaasha waaxaha iyo madaxda qaybaha kala duwan ee sanduuqa. Tababarkan waxa uu diiradda saaray hab qoraalka toosan, tayaynta qoraallada rasmiga ah, diyaarinta warbixinaha iyo kor u qaadista xirfadaha isgaadhsiinta hay-adeed. Tallaabadan waxay qayb muhiima ay ka tahay dhismaha hay-ad leh shaqaale xirfad sare leh oo la jaanqaadi kara baahiyaha casriga ah. Iskaashiyada iyo shirarka hay-adaha caalamiga ah. Muddo sannada gudaheed, sanduuqu waxa uu yeeshay kulamo iyo wadahadallo muhiima oo lala yeeshay hay-ada caalami ah. Hay-adahaasi waxaa ka mid ahaa Save the Children, Plan International, Action Aid International, World Vision, SOS Children's Villages, Pharo Foundation, IOM, Midowda Yurub iyo madaxa xafiiska waddanka Denmark ee Hargeysa. Kulamadan waxaa diiradda lagu saaray fursadaha iskaashi, horumarinta xirfadaha dhallinyarada, maalgelinta ganacsiyada yaryar, shaqa abuurka, waxbarashada iyo kobcinta dhaqaalaha dhallinyarada. Waxaa kale oo lagu falanqeeyey sidii loo abuuri lahaa mashaariic wadajir ah oo saamayn muuqata ku yeelan karta mustaqbalka dhallinyarada Somaliland. Dhismaha iskaashiyadaasi waxau horseeday heshiisyo wax ku oola. Heshiisyada isfaham. Sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland waxa uu heshiis isfaham oo muhiima uu la galay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Somaliland. Heshiiskaasi ayaa lagu xoojinayay iskaashiga labada dhinac ee ku aadan horumarinta xirfadaha dhallinyarada, abuurista shaqooyinka cusub iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale ee ka jira khayraadka badda. Aragtida mustaqbalka. Guulaha la gaadhay sannadkan ma aha dhammaadka safarka, waa bilowga marxalad cusub. Sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland waxa uu maanta leeyahay nidaam hay-adeed oo xooggan, nidaam shaqo oo ku dhisan iskaashi caalamiya iyo aragti fog oo ku wajahan horumarinta dhallinyarada. Waxa uu hiigsanayaa in sannadaha soo socda la gaadhsiiyo maalgelinta iyo adeegyada sanduuqa degmooyin badan, la kobciyo fursadaha shaqo abuurka, lana xoojiyo awoodda dhallinyarada Somaliland. Ugu dambayn, sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland waxa uu sii wadi doonaa waajibaadkiisa qaran, isagoo aaminsan in dhallinyaradu ay yihiin lafdhabarta horumarka Somaliland ee maanta iyo mustaqbalkaba.